Maya, mise laba degmo weeyaan.
Maya wallahi warsan.
Waa Laasqoray, Laasqoray iyo Dhahar weeyaan barmay, mise waa Baran, ma garay labada magaaladan kale aqoon midda ah, midba ah iyo Laasqoray. Innaguna waxaan leenahay Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo.
Wallahi waa shan maan maqlay anigu.
Iyo Gar Adag, iyo Gar Adag, of course, Gar Adag.
Gar Adag maaha degmo.
Gar Adag degmo miyaan ahayn?
Way tahay.
Waa degmo, waa degmo Gar Adag.
Dee waa kaa bes.
Waxay ku tiri shaqo kuma lihidin, annaga waxna laga weydiiya car sheegta. Hadday u soo heestay Sool baad ka jawaabi kartaa, Sanaa kama jawaabi kartid. Anigii baa fuuray. Bal dadkan iyo dadkii tala wadanka deegaanka ulaana halkay qabtee laysku dul haysta.
Sheegaya habeen dhexdiya Daahir, ninka Daahir la yidhaahaba ayaa la hadlayay, naagadoodu qabanayay. Mid baa waxay leedahay, mid Dhulbaanta waxay leedahay, anigaa maayarka iskale, anigaa ku-xigeenka iskale, anigaa xukuma, haddana bidikay anaa iskale, anaa iskale Gaabo. Ta kalena waxay leedahay anaa xukuma. Waa laba laba waa ka waran, lugtana maha, legana maha, midna hada shaqo kuma le Ceerigaabo. Dadka sheeka waana isku haystaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilaa Ingiriiskii maayarka maydaan noqon, been baad sheegaysaa buu ku yidhi tii Dhulbaanta. Ilaa Ingiriiskii maydaan ka noqon maayarkii, adiguna been baad sheegaysaa buu yidhi. Labadiba uu raaliyey ku leydhiyey.
Mid dadna maanta qolka ka hadlaya wuxuu yidhi Sanaa Sool inta badan adigu waxbuu dee ku baraaciyaan caqligal ahayn. Sool inta badan waxay naga maqan muxuu ahaa meeshan ciidanku imku degaya, ii sheeg.
Dee waa kii dee calooshu taagnayd.
Maya, waa midka waa ka meesha dee ku meesha ka hadlaya buuri naagta lagu caayayay. Oog bay naga maqan iyo Caynabo waynu kusoo darsanaynaa, Ceerigaabana waynu ku darsanaynaa. 100 sano hadday nagu gaadhayso maamulkeeniina waa inoo diyaar. Xasan Sheekh waynu ogol yahay, wuxuu yidhi dhulkiina soo kamisha, calaaqal horta gobol soo dhammeeya, gobol soo dhammeeya. Halkaasay arrintu maraysaa, hadda la soco.
Gobol sidee la odhanaya markaa? Gobol haddii la dhameeyo xataa gobol sidee la odhanaya?
Dee inagu inagu xumaynayaa. Maxaad moodaysaa inuu marka wuxuu ku leeyahay wuxuu alla waxay isku sheekeynayaan reerku waa bilaa caqli. Tuulooyin yaryar bay ka degayin Isaaqu, waxay ku qasbayin marka maamulka naloogu dhawaaqa buu yidhi, qasban canna inay annaga amana hoos yimaadaan ama ay guuraan. Halkaasaabay marayaan.
Dee waa tii iyaga lagu odhan jiray, waa tii iyaga lagu odhan jiray, iyagaa la odhan jiray ama waad guuraysa ama waad
Alla maxaa la yaab.
Yaa ila qosla, waryaa ila qosla, adduunka Ilaahay walyaa ila qosla, ilmaadeerayaalo qosli kari maayo.
aqbali.
Nabi xukuntaaba ka weynba dhulkooda Caynabay ka sheekeynayaan Laascanood. Caynaba dhulka xukuntaa intee loo inta kala jira Aa ka dhulba ilaa Saraan ilaa Berbera afkeeday xukuntaa, Caynaba xukuntaa.
Caynabaa ku badan.
Marka cidlay ka waasheen Laascanood oo saxara ah oo wax la wax ka soo baxay wax ka soo galay toon aani jirin bay ayay la wareerna dal toon aani jirin bay ayay la wareerna dal toon aani jirin bay ayay la wareerna dal xagga Somaliland. Sanaagda waa goboladii hore ee Soomaaliya.
Hoos taga Baa layidhi degmooyin badan baa hoos taga baa layidhi.
Degmooyin badan ba hoos tago, dhul weyn oo ballaaran ballaaran oo ilaa Berbera afkeeda gelayaba ayaa hoos taga ay xukuntaa aada u ballaaran.
Inaadee reerkani wallaahi waxaa la yidhi sanadkii marbay waashaane, markii ay waasheenna libin yaroy si fudud u helaan bay qaateenoo dee way kibreenoo way joogi laayiin ilaa madaxa dhulka loo saaro.
Haa, Dhulbahanta maba fadhiistaba dee, maba fadhiisto ilaa iyo lalaayo la xasuuqa mooye, ifta oo dhulka ma dhigaanba, maba caqli ma laha isku qabtaan. Marka la laayuun bay fadhiistaan, nabadda qaataan. Marka boqolaal qof laga dilo markaasun bay qaadanayaan nabadda, laakiin inta ka horeysa la barbaryayo wallahi ay nabad qaadanayn.
Imika waxay lahaayeen xalay oo dhan haa ina Kaahin ciidanku soo diray cagtaanu marina. Ina Kaahin ma Itoobiya xukumaa? Alla maxaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi wadnaha u galay kuwan?
Waa waala yihiin ninkan Muuse ku.
Bilaahi talaahi ina Kaahin waa ninka noloshooda leh ee maalinta SNM soo gashay iska hortaagay ee yidhi dadkan isku deegaan baanu noo dhaleeyaanu nahaye dib uga ha looga noqdo. Ninkii SNM ka celiyeyna Kaahin buu ahaa.
Maanta cidiba may wada hadasheen wallah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaam.
Maadaam muusig maada kaas shidan.
Yaa haa.
In adeer quruxay, soo dhawow.
Waan dhowahay inaan waan dhowahay.
Waa xagee?
Talyaaniga joogaan.
Inanta waa inaga, waa reer Somaliland baan jeclay. Reer Somaliland baad samaa walaa lahjadeeda horta.
Haa, waa reer Somaliland baan, weliba reer Berberaan ahay. Yaa.
Xabiibti, soo dhawow.
Waan dhowahay inaad reer ima wada wanaagsan idintii.
Kii boqolna adeera, idinku halkiina ma ku nabad qabtaan?
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, waan ku nabad qabnaayo wallaahi.
Talyaaniga maydaan may miyaydaan xusayn Talyaaniga?
Waan xuseynaa, waan xuseynaa, waan xuseynaa, diyaar waan sii diyaar garoobay.
Alla ilahe, saasaa laydinka rabaa. Adduunku waa inuu gariiraa baan ku uri, waddan walba.
Insha Allah, waxaan waa Ilaahay wax kaga gariiriyey, waan kaga gariirinaynaa baan ku insha Allah. In koox yar baa inooga hadhay.
Ha, maye, qof walba halkaa joogta safaarad ka noqo oo waddankaaga iibgee oo bar dadka iyo adduunka. Adduunku dee waaba yaqaanba imika, khalaas.
In yar isuga, waxaan la hadlayaa qoladaa dameerka ee in muur yara gal walaal quruxay, muusig baa kaa geedhay. Qolada dameerka, calanka dameerka wadata, waxaan leeyahay nadaafadii waa loo baahan yahay, maadaama dad badani dabaal degayo oo dhowr malyan oo reer Somaliland ay dabaal degayaan. Waxaa loo baahan yahay wadooyinka, guryaha, meel walba ina xaaqdaan oo nadiifisaan. Aad iyo aad ku socda.
Haa, way iloobeen shaqadoodii. Qabsada shaqadiina iyo dariiqyada noo sii xaadha oo sii nadiifiya oo xashiishka naga sii gura, ila waanu dabaaldegaynaaye. Waa loo xineeyaa gabadha markay arooso tahay oo cagaha loo qabtaay oo kabaha loo geliyaay. Shaqaysta dee, shaqaysta, kabahana hor qaado, xashiishka naga gura. Maxaa qaldan? Waad habsaanteen. Yalla yalla yalla.
Oo markaan haraadnana biyaha iyo sharaabka nala hor yaaca oo noo sida.
Haa de, waa khadaamiinteeni weeyaanoo way shaqaynayaan. Yalla soo shaqeeya oo dhulka sii xaadha.
Maanta oo dhan intaan miikinaynin calankayga u dabaaldegayno, biyaha iyo sharaabka na hoos wadaan, nala hoos yaaca.
Maa walaalo, waxaan ku uri aad bay noola shaqaynayaan walaalo. Halkaynu maraynaa wax walba ka muhiimsan maogti caafimaadkeena, caafimaadka inay dhulka inoo sii nadiifiyaan aad iyo aad.
Oo qurun laacad weeyaan. Fadlan igu shubo, ma hayno waxaan ku shubano, ma rabno. Fadlan igu shubo weeyaan. Haddaan idinku shubanno waa haddaad waxaan ku yidhi markaan dabaaldegayno oon calankayga u dabaaldegayno, waxaan ku yidhi waan idinku shubanaynaa markaad noo shaqaysaan ood sharaabka, biyaha, markaan daalade oon waxaan ku yidhi intaana weliba dabaaldegin baan ku yidhi waxaan doonaynaa dhulkaasoo wada nadiifa, saa u nadiifayna loo soo kaco oo la hagaajiyey. Oo waxaan ku yidhi ilow duriyadii baa meesha maraysa dabaaldegaysee. Markaan waddada maraynan indhaha hoos foorriya oo foorarsada baan leeyahay anugu. Calankan dameerku saaraya, calanka khamiiska dameerkana waaba la rartaaba dee. Innagu waan rarnaaba. Haddaa reer Berberana ma aragtay, dekedaan kagala soo degnaa bariiska iyo sokorta iyo waxaas intaa soo rarano. Sida waxaan ku yidhi bilaadan maahana allaaboodkiya. Insha Allah maalinba waxaan ku yidhi way u gaadhaysaa maalinteeda. Dhulbahanteeda iyagaa ismarinayaba intaanu isaaqba gaadhin ayay iyagu ismarinayaanba. Inagu intaynan gaadhin noo teginba ayay iyagu ismarinayaan, nagtaa iska saarayaan. Nag nag ismariya hooyadii was imikana insha Allah adiibay waxaa lagu dabaaldegayaa.
Foorarsada dheh.
Laascaanood bay sidaa u marayaan ciidanka iyagu, Laascaanood bay sidaa ugu dabaaldegayaan ay marayaan insha Allah.
Arwaan idin salaamay.
Ilaa insha Allah waan isteedina yaa.
Waan idin salaamay in adeer.
Soo dhawow in adeer, soo dhawow.
Maasha Allah, waa Fariid. Waxay tiri indhaha hoos u foorriya markaan meesha marano. Wallahi waa libaaxad.
Waanu fiicanahay, soo dhawow, sidee tahay xaaladaha ka sheekee?
Alxamdulilah, 18 May unbaa loo diyaar garoobayaa.
Happy 18 May.
Nimcaa la jaqayaa.
Xusaysaa?
Jarmalkan ku xusanaa in adeer.
Maasha Allah, si fiican.
Xoogaa dhalinyaradana waanu yaro wacyigelinaya, waxaanu odhanaa midiyaa bal iska soo dhiga.
Wallaahi bilaahi waa taa inankan la dilay horta ma reer Jarmal buu ahaa? Xaguu ahaa?
Min adeer, maalmo dhexdaasa bay ahayd. Ma mid cusub baa kaad sheegaysa adigu?
Mid hadli jiray baa la geliyo dee iyagunbaa isdilay, ma aqaan meelay ku geliyeen laakiin.
Jarmalkay lahaayeen kaas, laakiin mid yaroo reer Muqdisho ah oo miskiina buu mid ka laastayba Jarmalka maalmo dhoweyto. Dhuuntuuba ka geliyeyba, dhulkaba lamay dhicin.
Calanka dameerka kaasite ay ugu qoran tahay free. Waxaan ku leeyahay shaashada garaac, sheer garee, waan ku soo qabanayaa, halkan aan ku soo saarayaa, waa lagaa yara dhaansanayaa, waa lagugu laandheeraynayaa, soo diyaar garow markaa.
Iidaa soo saar, soo saar shaashada garaac horta kuga shaqaysa, markaad shaqaystaa ku soo qabanaya inta lagu waa la siinaya, hortiisaa la siinaya.
Kan free buu ku qortay be, dabadiisaa free miya?
Wuu xidhan yahaa baan u malaynayaa.
Haa, beridiisaa firiya fadii lagu soo kala qabtay, iskada soo kala qaba ku dhow laa xugudaa la siinaadeer, adigaan inay wax weyn siinaadeer.
Aa, duliya naga daa, magac buu waaye, free buu ku qortay be.
Lagu keenay hoo riddi, hoo riddi, waayo afka dhulka dari dhooyada hoos.
Maxaa haysaan, maxaa haysaan? Warka soo daaya.
Maasha Allah, Nimco, waan dabaaldegaynaa, waan baashaalaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Idinku xaggaa ku xusaysaan 18 Mayda?
Qofba meel.
Adigu SNM?
Norway, Norway.
Norway.
Ah.
Ah, maasha Allah. Dee xagga Norway iyo Ingiriiska iyo maasha Allah way naga xafladood qaabaysan yihiin moogti.
Jarmalkaaba ugu xaflada badan, maxaa laga tirinaya? 15 baa dhigsan miyaa la dhahay?
Allahaa inaad wax badan bay dhigayaan maanta, sanadkan way badan yihiin.
Ah, ismuujiya.
Sanadkan way badan yihiin.
Ismuujiya reer Somaliland, ismuujiya.
Qasab weeye naadir, qasab.
Nimco Yaasiin Caraalaa xataa imanayso, tuugo weyneed ka dhiganayso Nimco Yaasiin Caraale, fanaanadeenu weeye, Ilaahay baa weyn.
Inaarima huwantaad buufinaysay Rahiimay, Rahina. Buufi, buufi, wuxuu wax la arko maaha, bini aadan ma.
Yaa.
Waa duliyiin weeyaan, wax la buufiyo weeye. Dagaal dambe ma dhacay?
May. Shalay baa afar inan oo yaryari xaajiyadiina kala hadheen, ee sagaalna ka dileen, 11na laga qabtay. Marka maxaa miyay kusoo dagaal dambeba miyay kusoo hagaagayaan?
Ma soo laabanayaan dheh.
Ma soo laabanayaan, beryay maqnaanayaan.
Dee waxaan baashiraad iyo
Dhabanaana ku dhacday, dhabanaano.
Baashiraadda innagaa ka badinay. Waxaan in cagta dhabarka laga saaro weeye weligeedba.
Xaawaliya bile.
Bini aadan maaha, kibi way kibraan.
Nangeeriya, soo garaac shaashadda markaa halkan kaalay.
Way kibraan, way kibraan. Waxaan innagaa isku soo daynay berigaasna min ragga qaar baa doonaya inay xasuuqaan ee rag baa ka qabto yiri ka daaya ka daaya.
Rag baa wallaahi ka qabtay. Haa, qalad bay ahayd in laga qabtay, in cagta la mariyo, siday sameeyeen lagu sameeya bay ahayd.
Wallaahi inay gubaan bay ahayd meeshaba tirtiraanba.
Maanta ismay dhaqdhaqaajiyeen haddii la xanuunjin lahaa.
May ragoo dhan baaqigu wuxuu geli lahaa Muqdisho, baaqigu intuu qaxo.
Aa wallah.
Meeshana arigaa noo daaq lahaaba.
Dhaqan xumun bay la joogaan, maxay la joogaan?
Haa.
Dhaqan xumadoodaa laga raysan lahaaya.
Dee inaad dadba mayaga waa bini aadanba maahabe, maxaa ma islaamba maahaba, waa dad juxuusha oo aad la yaaba siduu nooc. Midda kale midhkooda yar inaadeer waxba ma fahansiin kartid, waxba ma maqlayo, madaxadayga waa Israa'iil caadiya, dad maaha wux.
Waar shaashada garaacoo sheergare, markaasaan ku keenaya halkan oo lagaa dhaansanaya. Haddaad reer Somaliland tahayna soo qor waxaan ahay Somalilander. Gacantaadoo neceb oo aan doonayn xitaa soo qor, calankaygana soo qaado.
Iska daa u gaajoonayaa ee geed meegaagaba harsanayaa meegaag.
Soo maaha.
Meeshooda macaa meegaag ma laha, waa ban cad.
Meegaag male. Horaa loo yidhi dee nin baahani nasab maaha.
Haa.
Nin baahani nasab maaha. Heegaale kama qayliseen holaca jiilaal. Hadba waxa ku soo gocan sidaan kuu haraatiyey. Soo qabso. Heegaale kama qayliseen holaca jiilaale. Caynaba hadhuub kama daraan hoga kaalileede. Hadba waxa ku soo gocan sidaan kuu haraatiyaye. Dam.
Wallahi caadi bay u gocdaan, weligood bay gocan jireen, inagunba baashiri jirna abtiyaal abti garaad tuugooda maxaa garaad baan ugu yeedhnaa, ugu yeedhi.
Tuugooday mubaashirnaa xitaa.
Wallahi
Laakiin hadda waxaynu barannoo duqu dhici mayso.
Burco waxaan arki jiray iyadoo kuraasta looga kaco garaad sudhow waa midhka yimaada. War waxaani waa uskagba, bini aadan maaha.
Bini aadan maaha, waa usgagna way ka daran yihiin.
Majeerteeku saa uma baashiri jirin, aynu baashiri jirin.
Oo sawkii majeerteenku ku yidhi anagu qaydaan idinku xambaarno ma hayno, Isaaq ba idin sida yaqaane. Odaygii majeerteen sawkii ku lahaa Isaaq ba idin xambaaran yaqaane, annagu meel idinma hayno.
Wallaahi bilaahi tallaahi runtuu sheegay.
Calooshaa ku xanuunaysaa. Imisaa magaalo lagaa eryaday oo lagaa kaxeeyey oo lagaa dhaqaajiyey adigoo haraadan oo lagu yidhi cabi maysid biyaha, afka saari maysid. Allah tiibaad xasuusanaysaa marba, markaasay caloosha saa ku rogmanaysaa bal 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 yaa.
Oo inaar iyagu miyaana ceelaalba qodanba?
Dee dhulkoodu waa wada oomana, intii biyaa lahayd base utan laga eriyey. Oday miyaad aragtay ka sheekaynayo oday Habar Jeclaho wuxuu yidhi dhulka waa la wada daaqi jiray oo wuxuu yidhi markaasuunbaa waxay dhahaan annagaa le geedkan, annagaa le halkan, annagaa le. Dee waa la tusay uuna waata Ilaahay egaale la geeyey iyo meelaan biyaba ka dhoweyn halkaa lagu soo ooday ee lagaga soo haray.
Oo Mayagaa quraci walba yidhaahda annagaa leh?
Annagaa le, haa.
Yaay, waa gaajo guri ooge haye.
Balaayaa ka raacday, balaayadii ka raacday ilaa hadda waa taa harkaa u tumaysaa.
Markaasaa seefaa lala galay oo la yidhi arnaga fogeeye waxan.
Ninka ciilka qaba waxaa lagu gartaa wuxuu idhahaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Hadduu hurdo xitaa wuu ku riyoonayaa.
Walaa iyagu way ku riyoodaanba Muuse Biixidaasay guraan. Muuse waa lagu seexiyaa garaadadaa, lagu seexiyaa garaadada.
Qaraarkii soo noqoy.
Riwaayad buu mid soo matelaya garaadko la leeyahay caanaha cab, haddii kale Muuse imanaya. Yaa.
Si daafad ku daafad dhishay weeyaan.
Iyadoo dadkuba wada daaqa bay yidhaahdeen geedkii walba annagaa leh. War waxaan lahaanshaha lahaansha jecela in aar iminka noloshaa isku qoofalanay Somaliland hadday leeyihiin faankooda kamaynaan fadhii karneen.
Sababta hadda anigu waxaan ku leeyahay nimcaa baynu ku jirnaayo, lacag baa inoo seef garowday.
Allaha.
Bajedkii la siin jiray baa inoo seef garoobay. Gaajadii maxay ahayday soo tubnayd ee lacagta uun qaadan jirtay, tii baa inoo seef garowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hore miyaad arki jirtay Somaliland?
Markaan tagaan soo haddaad kusii jirtaan soo iga soo furaya bas baan raacaya.
Waayna inaanay hore miyaad arki jirtay Somaliland oo Falastiin caawisa?
May, dee lacagtii iyaga laga qaaday baa la siiyey Falastiin, tii iyaga bajetkoodii baa la siiyey.
Wallaahi askarta maca caaglayaasha ay qaadan jireen. Inaayaray, caaglayaasha waxa qornayd malaa dhowr malaa intaasoo kun oo askari baa qornaa, manay jirin ee lacagtunbaa la qaadan jiray.
Waa kuwane, waa iyaga iyo iyagoo isdaba yaacayo xiiqsan.
Haa wallaahi waa iyagii. Waxaan ku yidhi wallaahi waad iga qosliseen labadiinuba.
Galmuud waan hadlayaa.
Laba fani baa tihiin dee, dhegeysa ilaa maanta hadlayseen.
Hooyadaadii qarmuunayd ee dawarsanaysay wase.
Habar jeclo.
Inaan caayina dee waan hadlayaa daayo. Waxaan ku
Naagta maxay ahayd? Maad soo celisid aniga mawdii gelisid, anaa aakhira u diri lahaaye.
Halkaa hoosta ha kasoo caytanto.
Aafaru hadaalaan.
Dee Dadka waa lala hadlaaye, anu Waad iga qosliseen
Deji. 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 Oo reerkiina aadni.
Waryaa aamuste kan toqonkii muxuu ahaa ee hadalka badan oo naga aamus nacsi.
Mr. Mareeyo muudgal maxaa loola hadlaya?
Waa nacsi oo qolkiina aad.
Maxaad adigu maxaad rabtaa in lagala hadlo, Caliyow?
Fucking baa
Maya inaad erte anu maya, horta anu cayna uma jeedo cid inaan cambaareeyo.